Idan waxaa weeye qolada gaalada raacday ee hiil iyo hoo iyo tala ku darsatay waa gaaloobayaan.
Ninka Amxaaro hogaaminaya oo daliilka u ah iyo xukunkooda kaluu leeyahay murtad weeye, axkaamtii murtadaadka ku soconaysa, la duugi maayo, naagta muslimadda way ka furmaysaa, la dhaxli maayo.
Gaal maanta wuxuu u soo dhardhigtay inuu muslimka meel ay joogaanba la ibaadeeyo oo la laayo oo ma garanaysaa muxuu ahaa waxaa weye hay-aadkii ke waddamada ka furnaay oo dhan baa la xirxiraya oo la laynaya. Marka waxaa weeye walaalayaal, walaalihiin hadday khalad ku jiraan waad ka saari doontaan oo waad sixi doontaan, laakiin maanta dhibaataday ku jiraan ka saara.
Masaladu jihaad ma tahay mise maaha anuu ka hadli maayo, waayo dee waa kii sheekhu yidhi culimmadii ayaa fityootay. Laakiin anugu masalada aan ka hadlayaa waxa weeye culummada ha loo diro dad qolyahan dagaalkan hadda dhacaya iyo jihaadka kan iyo wixii loo diri karaya maala ha loo diro. Sidoo kale waxay u baahan yihiin in loo diro talo.